الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي انقاد له كل شيء، وأشهد أنه هو الواحد الأحد الفرد الصمد، والصلاة والسلام على خير من وحد الله، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeenii Asaasul Islaam ama asaaska iyo gundhiga diinta Islaamka, waxaan kasoo hadalnay towxiidka, waxaa loola jeedo ama macnaha laa ilaaha illa Allahu Muxamedun rasuulullah. Sidoo kale waxaanu kasoo hadalnay faa-iidooyinka laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Qofka aamina oo sidee tahay u qira oo u rumeeya, faa-iidooyinka oo helahayo ayaanu kasoo hadalnay si kooban. Insha Allah haddana waxaanu ka hadli doonaa towxiidka Qur-aanka inta lagu sheegay si cad inta loogu sheegay iyo si qarsoon inta lagu sheegay. Qur-aanka laa ilaha illa Allahu Maxamed, laa ilaha illa Allah kelimada ah, ama laa ilaha illaa huwa, ama laa ilaha illaa ana, ama wixii lamid ah, Qur-aanka waxaa lagu sheegay 37 jeer ama 37 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay, laga soo bilaabo Suurat Lbaqara ilaa Suurat Lmuzammil laga soo gaaro ayaa lagu sheegay weye. Waa towxiidka oo si cad loo cadeynayo, si cad loo sheegayo, sida laa ilaha ila Allah oo kaleeto, laa ilaha illaa huwa, laa ilaha illaa ana. Waa 37 jeer wey inta Qur-aanka lagu sheegay. Aayado kale oo waxaa jiraan oo tilmaamahayaan towxiidka, balse si cad aan u tilmaameyn. Aayadahaas waxaa kamid ah aayadda Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Man jaa bilxasanati falahu khayrun minha, falahu khayrun minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun," ama min fazaci yowmiidin aaminuun. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Man jaa bilxasana," qofkii la yimaado xasano ama wanaag qofkii la yimaado, falahu khayrun minha, waxaa usugnaaday kheyr ayaa usugnaaday wey oo ku helahayo xasanadaas oo la imaaday ayuu kheyr ku helahayaa wey. Dadkaas marka xasanada la imaaday, wahum min fazacin yowmaidin aaminuun, maalinkaas, maalinta qiyaamaha, argagaxa way ka nabadgelahayaan wey. Waa dad aaminka ah argagax iyo cabsi, dad aaminka ah wey dadkaas. Marka xasanadaas waxaa loola jeedaa waa towxiidka weeyaan. Waa qofkii towxiidka la yimaado ayaa aakhiro ka badbaadahaya wey fazac iyo argagax. Aayad kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Lahu dacwat lxaq." Dacwat lxaq, towxiidka markaan waxaa lagu tilmaamay dacwat lxaq inuu yahay towxiidka yeeritaankii xaqa ah, oo dadka wax xaq ayaa loogu yeerahayaa wey, oo Ilaahay inay keligiis rumeeyaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Ittaquu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida." War kuwa Ilaahay iyo rasuulkii rumeeyow, Ilaahay ka cabsada oo ku hadla hadal toosan. Qoolka sadiidka oo toosan waxaa loola jeedaa hadalka toosan waa laa ilaaha ila Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa." Waxaa liibaanay qofkii dahirsamay ama isdahiriyey ayaa liibaanay wey. Isdahirinta la sheegahaya waxaa weeyaan towxiidka ayaa loola jeedaa wey. Waxaa liibaanay qofkii towxiidka la imaado weeyaan. "Hal laka ilaa an tazakaa," aayadda sidoo kale oo tilmaameysa weeyaan isdahiridda. Isdahiriddaas waxaa loola jeedaa towxiidka weeyaan. "Wa alzamahum kalimata taqwa," ayuu Ilahay aayad kale ku yidhi. Wa alzamahum, Ilahay wuxuu ku laazimay dadka kalimata taqwa, kalimada oo towxiidka ayaa loola jeeda, kalimada Alla kacabsiga waa towxiidka loola jeedaa wey. Sidaas wey.
Oo dadka waxaa lagu waajibiyey inay kelimadaas qiraan weeyaan. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Dadka marka la ammaanahayo wanaagsan oo iimaanka laga hela waxaa kuwii weeyaan qaaluu dhaheen rabbuna Allah, rabbigana waa Ilaahay, huma istaqaamuu, kabacdina toosnaadeen. Marka qaaluu rabbuna Allah, rabbuna Allah waxaa loola jeedaa, qaaluu rabbuna Allah dheheen waxaa loola jeedaa qireen weeye, tawxiidka qireen, inay tawxiidka qiraan ayaa loola jeedaa weeyaan. Aayad kale Ilah wuxuu ku yidhi: ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Sawaabkaas la sheegahayo waxaa weeyaan waa tawxiidka weeyaan. Waquluu xida ayuu Ilahay aayad kale ku yidhi. Dadkii Yahuudda ahay waxaa Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf, sidaas dhaha ayaa la yidhi. Xida, xidadaas waxaa loola jeedaa marka waa laa ilaha ila Allah, sidaas wey. Nabi Luud oo kale qoomkiisi wuxuu ku yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid, miyaanan idinku jirin qof rashiid ah? Rashiidkaas waxaa weeyaan waxaa loola jeedaa qof laa ilaha ila Allahu aaminsan idinkuma jiro miyaa? Maxaa waxaa sameynaysaan oo liwaadkan iyo dabakafuulkan? Sidaas weyan. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Dadka ahlunaarka marka laga hadlahayo weeyaan oo adduunyada Ilaahay aan ku rumeen, aakhiro markii la cadaabo ayay waxay leeyihiin: rabbi irjicuun, rabbi ow iceli ayuu qofki leeyahay, lacallii acmalu saalixa, si aan camal fiican oo hagaagsan aa ula imaado weeyaan, aa u sameeyo weyan, adduunyada hamligu celi, aan soo cibaadayste. Marka camalka saalixa waxaa loola jeedaa weeyaan waa laa ilaha ila Allah. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Liladiina akhyaartii waxaa usugnaaday axsanuu wanaagga sameeyeen, alxusnaa ayaa usugnaatay wey, janno tii wanaagsaneed, iyo wa ziyaada, ziyaadana waa leey, waa usugnaatay wey, ziyaado dheeraad, janno iyo wax ka dheeraad ayaa la siinaa. Dheeraadkaas waxaa lagu fasiraa oo kale Ilahay aragtidiisa oo kaleeto, Ilahay ayay arkayaan, sidaas wey. Marka axsanuu wanaagga sameeyen, wanaaggaas maxaa loola jeedaa? Waa laa ilaha illa Allah, laa ilaha ila Allah dheheen weeyaan oo aamineen. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf ilaa aakhiri laaya. Waxaad tihiin ummad midda uu khayrka badan dadka loo soo saaray. Maxaa marka ummadda Nabi Maxamed maxay ku noqotay ummadda ummadihii dhan maxay ugu khayr badnaatay? Ta'muruuna bilmacruuf ayuu leeyahay, waxaa amraysan dadka wanaagga. Wanaaggaas la sheegaya waxaa weeyaan waa laa ilaha illa Allah. Maxaa laa ilaha illa Allah wax ka wanaagsan maba jira weeyaan. Wa kalimatullahi hiya alculya ayuu Ilahay aayad kale ku yidhi. Wa kalimatullahi hiya alculya, kelimada Ilaahay ayaa ah kelimada sarreyso. Kelimadaasna waxaa loola jeedaa weye, kelimada Ilahay waxaa loola jeedaa waa tawxiidka, sidaas weye. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan ayuu Ilahay aayad kale ku yidhi. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay wuxuu amrayaa cadaalad iyo wanaag sameyn, sidaas weya. Ixsaankaasoo kale waxaa loola jeedaa wey waa in la qiro weeyaan tawxiidka wey. Ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi, waxaa aayadda ka horeysa, laa yamlikuuna ashafaaca, dadka shafaacada ma hananayaan weeyaan, shafaacada dadka ma milkinahayaan. Waxaa milkinaya ilaa man ittakhada, qofkii samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan qofkii ka samaystay. Cahdigaas maxaa loola jeedaa? Waa laa ilaha illa Allah weeyaan. Qofkii laa ilaha illa Allah qiray, qofka ayaa shafaacada ayaa hananahaya wey, oo ergo in loo ergeyo helahaya wey, ama asiga oo ergeya wey, sidaas wey. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa ayuu Ilahay ayatal ku yidhi. Ma u shafeecayaan wey ilaa qofkii ku raali noqday ma ahane. Wuxuu ku raali noqday qofkaas marka laa ilaha illa Allah wey, qiritaanka laa ilaha illa Allah ayuu ku raali noqday qofkaas.
Qofkii laa ilaaha ila allahu inuu qiro ku raali noqday, qofkaas ayaa loo shafeecahayaa wey. Sidaas wey. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: waladii jaaa bisidqi, kii la yimid runta. Runtaas la sheegaya waxaa weeye jaaa bilaa ilaha illa allah wey, laa ilaha illa allahu la yimid wey. Sidaas wey. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan dayiba. Kalimo wanaagsan ayaa markaan lagu tilmaamay wey tawxiidkii. Tawxiidka ayaa loola jeeda kalimadaas wanaagsan. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dushiina ku shubay nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba. Laa ilaha illa allah ayaa loola jeedaa wey marka nicmooyinka. Wa jacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih. Aayaadka Ilaahay ku yidhi kalima baaqiya ayuu markaa ku tilmaamay wey tawxiidkii. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay kalimo waxaa weeyaan oo baaqi ahaanaysa weeyaan, oo hadhoonaanaysa weeyaan, oo joogaysa weligeed, aan suulen weyn. Sidaas wey. Maxaa yeele kalimada tawxiidka maxay sheegaysaa? Laa ilaaha ila allah, ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, Allah waaxidka maahane. Oo Nabi Maxamedna ayadana ku jirtaa wey rasuulullah, Nabi Maxamed rasuulka ilahi inuu yahay. Marka Nabi Maxamed weligiis markii Ilaahay la sheego waa la sheegahayaa, Ilaahayna weligiis wuxuu ahaanayaa ilaah waaxid oo hal ah oo keligiis cibaadada muteysta. Nabi Maxamedna xabiibkiisi weligiis ahaana soo maa. Marka kelimo baaqi ah weeyaan. Waxaan ku daraynaa wax yar waswaaska oo kale, waswaaska daawadiisa, sida imaamkeenii weynaa Imaamu Nawawi raximahullah uu sheegay. Wuxuu yidhi markuu adkaartii ka hadlaya kitaabka adkaarka oo kaleeto, wuxuu yidhi: qaala bacdu culamaa, culamada qaarkood waxay dhaheen waxaa la sunneeyaa laa ilaaha ila allah qofkii lagu ibtileeyey oo lagu dhibay waswaas, qofka waswaaska oo hayo, oo xagga weysaqaadka oo kaleeto ama xagga salaada ama wixii lamidaba, qofkii waswaas oo hayo in laa ilaha ila allahu oo adkaar ka dhigto ayaa la sunneeyaa wey, oo ku dhawaaqo weeyaan. Maxaa yeele shaydaanka haddii oo maqlo dikriga wuu dib dhacayaa wey, shaydaankii wuu fogaanayaa. Laa ilaha illa allahuna waa dikri kan ugu sarreeya wey. Laa ilaha illa allahu dikri laga dhigto, dikri ka sarreeya laa ilaha illahu ma jiro wey. Sidaa darteeda culummada oo asuufiya la yidhaahdo oo tarbiyada nafta ku takhasuseen, oo haddana sidoo kaleeto cudurrada qalbiga ku dhaca in la daahiriyo ama suulinta cudurradaas ku takhasuseen, waxay amraan weeye dadka ku xiran oo xertooda ah oo kale laa ilaaha ila allah ayay amraan weye. Sidaas weye, inay daa'imaan ayay amraan weye, weliba inay daa'imaan oo joogtayaan ayay amraan weye. Sidaas. Culamada qaar sidoo kaleeto wuxuu yidhi ma jiro shay ceerin og ama ka ceerin badan shaydaanka xagga qalbiga laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah shaydaanka ayay qalbiga ka ceerinaysaa wey. Shay kale oo sida laa ilaha illa allahu shaydaanka ay u ceerinayso oo qalbiga ugu ceerinayso shay lamidaan ma jiro ayay dhaheen wey. Marka insha Allah halkaas ayaan kusugaynaa waswaaska dadka oo hayan. Insha Allah waxaanu leenahay tawxiidka badiya, insha Allah Ilaahay ayaa idinka qaadahaya waswaaskaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah channelka subscribe saara insha Allah, si kheyr kasta oo aan soo gelino oo idiin soo gaaro. Channelka waa Toosiye TV. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.